Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cabri qaato. Waxaa jiray wiil aad u yaraa. Wiilkaasi wuxuu baran jiray dugsi, waxa uuna lahaa saaxiibo aad u faro badan. Wiilkaasi yaraa mar weliba dhegihiisa waxaa ku dhici jiray saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii yaraa waxa uu u tegay awoobihiisii, waxa uuna weydiiyey: "Awoobe, mar weliba waxa aan maqlaa saaxiib wanaagsan iyo saaxiib xun. Waxa aan doonayaa maanta in aad ii sharaxdid saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun." Odaygii waayeelka ahaa ayaa wiilkiisa u sheegay: "Wiilkaygiiyow, waa aan kuu sheegayaa. Saaxiibka wanaagsan waa kan mar weliba taagan garabkaada xilliga mugdiga uu jiro, dhibka iyo dhibaatada ay jirto, iyo xilliga barwaaqada iyo baraaraha ay jirtaba. Labaduba garabkaadii ayuu taagnaanayaa saaxiibka wanaagsan. Balse saaxiibka xun waa kan sida hooskii oo kale kuula socda. Xilliga iftiinka uu jiro waa uu ku daba soconayaa oo kaama harayo, balse xilliga mugdiga uu jiro ma arkaysid oo waa aad weynaysaa. Waa sidii hooskii oo kale. Markii aad murugaysan tahay oo aad ku jirto dhib, ma arkaysid saaxiibka xun, balse waxa aad arkaysaa keliya markii aad faraxsan tahay oo aad ku jirto nolol wanaagsan. Wiilkaygiiyow, waxa aan kaaga sheekaynayaa laba qiso oo ka mid ah saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan. Waxa aan kaaga bilaabayaa qisada ku saabsan saaxiibka wanaagsan ee si fiican ii dhegayso," ayuu ku yidhi odaygii waayeelka ahaa wiilkiisa. Waxa uu u bilaabay qisadii, waxa uuna ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, waxaa jiray laba wiil. Waxay ahaayeen kuwo aad u yaryar, saaxiibo ayay ahaayeen oo waxay isla baran jireen dugsi. Hal dugsi ayay wada dhigan jireen. In muddo ah ayay wada dhigan jireen dugsiga ilaa ay ka dhammeeyaan dugsiga. Sanooyin faro badan ayay saaxiibo ahaayeen yaraantoodii ilaa ay ka weynaadaan. Labadoodiiba waxay lahaayeen yool. Yoolkoodiina waxa uu ahaa waxbarashadoodii in ay heer sare u gaarto, kadibna ay noqdaan kuwo ku shaqaysta wixii ay barteen, noloshoodiina ay ka dhigaan mid aad u sarraysa. Balse wiilkaygiiyow, nasiib daro, labadii saaxiibbada ahaa markii ay weynaadeen oo ay dugsiga dhammeeyeen, mid ka mid ah waxa uu noqday mid cabba maandooriyaha oo noloshana ka dhaca. Waddooyinka ayuu ku cabi jiray maandooriyaasha. Balse midka labaad waxa uu noqday qof waxbarashadiisa heerka labaad barta. Waxa uu bartay kulliyadda sharciga. Waxa uu noqday qof dadaal badan oo ka dhabeeya yoolkii uu lahaa. Waxbarashadiisii markii uu dhammeeyey, waxa uu noqday garsoore ka mid ah maxkamadooyinka ku yaala magaaladaasi. Midkii kalena waxa uu noqday qof waddooyinka ku caba maandooriyaasha. Labadoodiiba sidaasi ayay kala noqdeen. Mid hadafkiisii ayuu ka dhabeeyey, midna waxa uu isku beddelay mid nolosha ka dhacsan oo waddooyinka ku caba maandooriyaasha. Maalin maalmaha ka mid ah, midkii maandooriyaha cabbi jiray oo waddada ku cabbi jiray waxa uu waddada ka sameeyey arrin aan wanaagsanayn. Dembi faro badan ayuu waddada dhexdeeda ku sameeyey, waxaana loogu wacay booliiska. Durba waxaa u yimid booliiskii, waana la qabtay oo waxaa la dhigay xabsigii. Balse wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uu ogaa magaaladaasi maxkamadda ku taallo in uu saaxiibkiisa garsoore ka yahay. Arrinkaasina aad ayuu uga murugooday, waayo waxa uu ka murugooday labadoodii in ay ahaayeen saaxiibo sanooyin faro badan ay wax isla baranayeen, balse saaxiibkiisii heer wanaagsan uu taagan yahay, magaalada oo idil garsooraheedii uu yahay, balse isaguna isaga oo waddooyinka khamri ku cabbaya waddada laga soo qabtay. Arrinkaasi aad ayuu u dhibsaday noloshiisii sida ay u liidato. Balse waxaa la gaaray maxkamadayntiisii. Maalintii la maxkamadayn lahaa ayaa la gaaray, waxaana la geeyey goobtii garsooraha uu ku sugnaa. Waxaa meesha joogay waalidiintiisii oo idil. Midkii maandooriyaha cabbi jiray waxaa meesha soo buuxdhaafiyey waalidiintii midkii maandooriyaha cabbayey. Waxayna sugayeen garsooraha waxa ka soo baxaya, waayo waxay ogaayeen wiilkoodii iyo garsooraha in ay ahaayeen saaxiibo isku dhow min yaraantoodii ilaa ay ka weynaadaan. Waxa ay sugayeen saaxiibkoodii in uu u naxariisanayo. Sidaasi ayay sugayeen waalidiinta midkii maandooriyaha cabbayey. Balse wixii la sugaaba waxaa la gaaray xilligii uu go'aanka qaadanayay garsooraha oo xukunka lagu ridayey midkii dhallinyarada ahaa oo maandooriyaha cabbayey oo waddooyinka laga soo qabanayay. Isaguna saaxiibkiisii ayuu ka dhursugayey wixii uu go'aansan doono, haddii uu ku xukumayo xukun adag iyo haddii uu u naxariisanayo oo fiirinayo saaxiibtinimadoodii yaraantoodii ilaa ay ka weynaadaan. Balse garsooraha waxa uu ahaa garsoore daacad ah oo shaqadiisu daacad u ah. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo maandooriyaha cabbi jiray waxa uu ku xukumay xukunkii adkaa. Ganax faro badan oo weligeedii aysan ka dhicin maxkamadda ayuu saaray. Waxa uu go'aansaday saaxiibkiisii inuu ku xukumo xukun adag, mar dambena uusan u laabanin waddooyinka inuu ku cabo maandooriye, kadibna dadka waddooyinka maraya uusan dhibin. Midkii maandooriyaha cabbayey waa uu la yaabay saaxiibkiisii xukunka adag uu ku riday. Maxkamaddii oo idil ayaa lala yaabay. Dadka badankoodii waa ay garanayeen labadaasii wiil in ay ahaan jireen saaxiibo. Waa ay la yaabeen saaxiibkiisii xukunka adag uu ku riday iyo lacagaha faraha badan uu ku ganaaxay saaxiibkiisii. Balse garsoorihii markii ay u dhammaatay shaqadiisii, waxa uu aaday gurigii uu ku noolaa saaxiibkiisii maandooriyaha cabbayey. Waxa uuna u tagay waalidiintiisii, waxa uuna u geeyey lacagihii faraha badnaa uu ku ganaaxay ayuu u geeyey waalidiintiisii. Waxa uuna u sheegay, "Ma doonayo saaxiibkaygii hal habeen in uu ku seexdo xabsiga. Waxa aan doonayaa lacagtii aan ku ganaaxay waatan, waa inaad geysaan maxkamadda oo aad wiilkiinnii aad kala soo baxdaan," ayuu ku yidhi waalidiintii. Wiilkii maandooriyaha cabbayey waalidiintiisii waa ay la yaabeen saaxiibkiisii garsooraha ahaa sida uu u wanaagsan yahay, waayo shaqadiisii ma uusan khiyaamaynin oo saaxiibkiisii uma helinin. Waxa uu ku xukumay xukunkii ugu adkaa. Sidaa ay tahayna waa uu diiday saaxiibkiisii in uu saxdo hal habeen xabsiga dhexdiisa, waa uuna ka ilaaliyey. Durba shaqadiisii markii ay u dhammaatay, lacago fara badan ayuu u geeyey waalidiintiisii si loogu soo saaro maxkamadda oo looga soo daayo, iyaguna ay u geeyaan maxkamadda lacagihii lagu ganaaxay wiilkoodii. Odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi wiilkiisii yaraa, "Wiilkaygiiyow, saaxiibka wanaagsan waa sidaasii oo kale, mar weliba garabkaadii ayuu taagan yahay, marna kuma cidlaynayo. Xilliga barwaaqada ay jirto garabkaadii ayuu taagan yahay, xilliga dhibaatada ay jirtana garabkaadii ayuu taagan yahay. Mar weliba waa qof heegan u ah inuu adiga ku caawiyo." Wiilkaasi dhallinyarada ahaana shaqadiisii ma uusan khiyaamaynin oo saaxiibkiisii xukun adag ayuu ku rogay. Balse sidaasi ay tahay waa uu diiday saaxiibkiisii hal habeen xataa inuu ku saxdo xabsigaasi, oo waxa uu ka ilaaliyey dhibaatada ka jirta xabsigaasi. Waalidiintiisii ayuu u geeyey lacagihii lagu ganaaxay si saaxiibkiisii looga soo bixiyo xabsiga. Wiilkaygiiyow, saaxiibka wanaagsani waa sidaasi oo kale. Xilliga dhibaatada ay jirto waa kan garabkaadii taagan, xilliga barwaaqada ay jirtana waa kan garabkaadii taagan. Balse saaxiibka xun waa sida hooskii oo kale. Xilliga iftiinka uu jiro waa uu kula soconayaa oo sidii hooskii oo kale ayuu kula soconayaa, balse xilliga dhibaatada ay jirto waa sidii mugdiga oo kale, ma arkaysid oo hareerahaadii kuma arkaysid. Waxa uu diidayaa dhibaatada adiga ku haysata in ay isaguna ay gaarto, waa uu kaa dhuumanayaa. Markii aad ka baxdo dhibaatadana waa kan kugu dhow oo kula saaxiib ah, waa sidii hooskii oo kale, kaama harayo xilliga iftiinka uu jiro, balse xilliga mugdiga uu jiro marnaba ma arkaysid. Wiilkaygiiyow, saaxiibka xunna waa sidaasii oo kale. Wiilkaygiiyow, waxaa la sheegaa oo dadkii inaga horreeyey mar weliba ay sheegaan saaxiibka wanaagsan inuu ku yaryahay dunida, balse uu ku badan yahay dunida saaxiibka xun. Mar weliba aad qof la saaxiibayso waa inaad iska ilaalisaa oo aad ka fiirisaa inuu yahay saaxiib wanaagsan. Haddii aad aragtid inuu yahay saaxiib wanaagsan, waa inaad ilaashataa oo mar weliba aad dhowrtaa qalbigiisa, xumaantana aad ka ilaalisaa oo aad isku daydaa inaad ilaalsato si uu kuula socdo muddo fara badan. Waayo saaxiibka wanaagsan noloshaadii wax badan ayuu ka beddelayaa oo wax badan ayuu kuu tarayaa, balse saaxiibka xun wakhtiga ayuu kaa luminayaa. Wiilkaygiiyow, si fiican iskaga fiiri saaxiibka aad la saaxiibayso. Sidaasi ayuu kula taliyey wiilkii yaraa awoowihiisa. Dulucda iyo xigmadda qisada ku jirta waa: saaxiibka xun waa sidii hooskii oo kale, mar weliba oo iftiin jiro waa uu kula soconayaa. Haddii la gaaro mugdiga amase noloshaadii ay noqoto mid murugo ku salaysan, ma arkaysid oo garab kuma siinayo oo.
Oo waxa uu ka cararayaa dhibaatadaadii in ay wax ka gaaraan, oo mar weliba waxa uu jecel yahay markii aad faraxsan tahay oo baraaraha iyo barwaaqada aad ku jirtid in uu kula baashaalo oo kula qaybsado barwaaqada aad ku jirtid. Mar weliba aad dhibaato ku jirtid, waxa uu diidayaa in uu kula qaybsado dhibaatadaadii, oo waa uu kaa fogaanayaa ilaa aad kaga baxdo dhibaatada. Balse saaxiibka wanaagsan waa kan mar weliba garabkaadii taagan xilliga dhibaatada ay jirto iyo xilliga barwaaqada ay jirtaba. Mar weliba kaama fogaanayo, oo barwaaqada waa uu kugu kaalmaynayaa, dhibaataduna waa uu kugu kaalmaynayaa. Marnaba garabkaadii kama baxayo, mar weliba waxa uu u taagan yahay in uu ku caawiyo. Wiilkaygiiyow, saaxiibka noloshuna sidaasi ayaa la odhan karaa. Saaxiibka wanaagsanna waa uu ka fiican yahay walaalka adiga kula dhashay. Balse wiilkii yaraa ayaa awoowihiisa weydiiyey: "Awoowe, qiso ayaad iga sheekaysay oo ku saabsan saaxiibka wanaagsan. Waxa aan doonayaa in aad ii sheegtid qiso ku saabsan saaxiibka xun." Qisadii ku saabsanayd saaxiibka wanaagsanna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.